Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Waad kaga bogan doontaan xubinta koowaad ee wararkeenna. Waxyaaba xiise badan ayaad markaasi kaga bogan doontaan oo idinku soo gudbin doonaa barteena Dunida Ciyaaraha Tube ayaad kala soconaysaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saxaabadiina la wadaaga, dhammaantiina like nagu dhiirigeliya. Aada u mahadsantihiin. Aanu ku horumarno Baytalmalaki ayaan ku hormari doonaa, islamarkaana guriga kooxda kubadda cagta Real Madrid. Baryahan sheekada ka jirta sheeko yar maaha. Waxaa lasoo duusiyey codad kale oo ku saabsan ninkii Perez ah oo uu ku bahdilayo markan rag cusub. Shalaytoole Raul iyo weliba ninkii kale aan soo marnay markaas oo aan ka sheekeynay ayaan ogeyn, laakiin markan sheekadu waa ka duwan tahayo. Raul iyo weliba Casillas waa soo dhaaftay sheekadu. Ninkii Mourinho ahaa iyo odagii Cristiano ahaa ayuu dhulka la goynaya. Markaa qaybteeda kale ee saaka lasoo dusiyey El Confidencial iyadoo ay soo bandhigtay ayaa waxau kaga hadlayaa ninkii markaasi ahaa Ronaldo iyo weliba ninkii kale ee ahaa Mourinho. Waxa uu marka ugu horeysa ku leeyahay Ronaldo shaksiyadiisu waa qof waalan oo axmaq ah oo xanuunsan, isagu wuxuu isu maleeyaa qof dabiiciya, laakiin aniga ilamaha buu leeyahay. Miyuu isu maleeyaa buu yidhi qof dabiiciya? Qof kale buu ujeebinaya marka taa miyaynan ahayn buu ku yidhi. Marka sidoo kale waxa uu isagu ku tilmaamay falaan wanaagsaneyn isagu inuu kacay xitaa markaa waqtiyadii uu joogay kooxda Madrid. Geesta kale wakiilkiisu markaa Mendes buu markaasi degaan digaha ka dhigay. Xitaa wuxuu yidhi Mourinho caqliyan taa maaha buu leeyahay, ha wakiilkiisana waa sii daynaya oo lama talinayo, lama hadlayo buu leeyahay. Marka wuxuu yimid haddana Mourinho iyo weliba ninkii kale Ronaldo markuu ka soo baxay Fabio Coentrao, isla markaana wuxuu yidhi kaa ku caqli lamaha buu yidhi. Portugaleskan isagu wuxuu yidhi saameyn buu ku yeeshaa kooxda, weliba xitaa Mourinho waa mid caqli aan lahayn, waana nin aan dabiici ahayn buu yidhi. Xitaa markaad eegtay ninka gaariga wuxuu wadayaa buu yidhi isagoo aan ruqso wadan ama license aan wadan. Sidoo kale waxa uu isagu sheegay marka 30 milyan in markaa lagula heshiiyey, islamarkaana kooxdu waxba aysan ka faa'iiday marka la eego heshiiskaasi. Mendy iyo isagoo sidoo kale ka hadlayay xidiga Carvalho buu soo qaatay waqtigii markaasi Madrid uu isagoo kusoo biiriyay Mourinho iyo weliba xidigihii joogay, wax uu dhaafay ma jira. Marka Perez wuxuu sidoo kale maray nin aan laga marin reer Madrid, Vicente del Bosque, nin oday ah oo la qadariyo oo la ixtiraamo buu isagu markaasi aaday. Wuxuu yidhi waa axmaq doqon ah, isla markaana aan waxba ka garanayn tababarka. Ninkaa dee la qadariyo Spain u qaaday koobka dunida ayuu digaandigaha ka dhigayaa. Waxa uu isagu qabaa markaasi ninkaa isagu inuusan ahayn tababare markaasi weyno wax badan markaa la samayn karaya. Ani ma dhihi karay buu yidhi inaan ku xadgudbana ma rabo, laakiin wuxuu yidhi ka mid marka Madrid iyo sumcaddeeda hogaamin karaya xitaa uma qalmin buu yidhi. Macnaha maanta haddana intaabaa lasoo dusiyo, maalin walba marka qayb qayb baa loo soo dusinaya ninkaa Super League iyo weliba markaa Tebas iyo weliba raggaa kale weerar baa lagu hayaa ninkii Perez ahaa. Marka intaabaa laga soo dusiyey. Javier Tebas wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xitaa markaa qaanuunka sharciga dhaqaale wanaagga ee kooxda lagu haysto iyo weliba xitaa mushaaraadka waalida ee xidigaha ay siiyaan. Waxa uu isagu la hadlayay Radio Marca. Waxa uu isagu sheegay in La Liga aysan ka waaban doonin, islamarkaana Barcelona darteed sharciga aysan u jibin doonin. Waa mustaxiil buu yidhi markaasi inaan ka noqono mushaar dhimista markaa kooxda Barcelona, sidaas daraaddeed kooxdu waxay maraysaa sharciyadii loogu talagalay buu yidhi. Messi dartii inaan sharciga u jibiyo laygama sugayo buu yidhi. Messi haddaad saxiixanaysa idinka idin taallaa, haddii kalena idinka idin taallaa, laakiin wuxuu yidhi waxaa waajiba inaad xalisaan umuurihiina. Sababa dhaqaale markaasi La Liga darteed naadiyadu markaa halis looma gelinayo. Messi iyo Barca ciday tahayba sharciga sidii loogu talagalay baa loo marayaa, cid looga gambanayaa ma jirto buu yidhi. Si adag buu ula hadlay Barcelona markaa ninka la yidhaahdo Javier Tebas oo isagu La Liga hogaamiya markaa guddiga naadiyada waa aragteeno. Ninka marka si adag buu wuxuu yidhi cadaaladba maaha. Mar kale xitaa Manchester City PSG ayuu isagu garbaashay inay layaab u tahay markaasi Messi inaysan wax dalaba kasoo gudbin marka la eego. Ma ogtahay Messi Barcelona isagu inuu ka ogolaaday in heshiis uu ugu daro? Horta ninkan isagu wuxuu kasoo duulayay halkii uu isagu ku dhashay ee Rosario. Ninkan Maraykanka buu u socday. Ninkan shalaytoole waxay ahayd markaa markii la sheegay diyaaradiisu ninkan in qarax la dhigay ama markaa bam ama waxyaaba sidaasi ah ayaa diyaaradiisa la geliyey baa layidhi. Shabakadda Sport ee waddanka Spain waxay tilmaamaysaa markaasi odagu in diyaaradiisi dib ay u dhacday, isla markaan aad uusan u jeclaysan, sababtoo ah Buenos Aires ilaa iyo Maraykanka ayuu isagu aadi lahaa, fasax buu qaadan lahaa, Rosario ayuunu kasoo baxayay. Diyaaradiisi waxaa la sheegay markaa qarax.
In la dhex dhigay islamarkaana ay ku jiraan. Kadib baaris ayaa lagu sameeyey, waana beenooday. Ugu dambeyn ninka diyaaradiisu halkaa buu ka qaatay, kadibna markaa fasaxiisii buu galay. Geesta kale, Barcelona 5 sano heshiis ayuu qalinka ugu duugaya, islamarkaana Barcelona iyo weliba ninkan way wada heshiiyeen, sanadaha soo aadanna way wada joogi doonaan. Weliba xitaa ninkan nadiga kubadda cagta Barcelona heshiiskiisa waxaa la shaacin doonaa dhammaadka bishan ama xitaa maalmaha soo aadanba. Aad buu markaa heshiiskiisa markaa u dhow yahay baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan Barcelona iyo Messi inay islahaadeen, islamarkaana sanadaha soo aadan isla joogi doonaan. Ma ogtahay Jadon Sancho, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United, isagu in kulanka ugu horeeya uu ciyaari doono uu noqon doono kulanka United ciyaari doonto 7da bisha Augusto? Weliba xitaa Everton ayaa la qiyaasaya kulankaas inuu noqon doono kulankiisa ugu horeeya ee Man United isagu u safan doono. Wiilkan dhawaan buu ku biiray, 73 milyan ayuu Dortmund kaga yimi, islamarkaana heshiiskiisu rasmi ayaa loo shaacinaya, laakiin kulanka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa kan Everton baa le wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay doonaysaa markaasi inay maalgeliso heshiiska Kylian Mbappe, laakiin waxaa la tilmaamaya xidigo ilaa iyo 7 ah oo uu ku jiro Bale, oo uu ku jiro markaasi xidiga Varane iyo kuwo kale ayaa laga xaaqi doonaa si loo maalgeliyo heshiiska xidiga Kylian Mbappe. Madrid 5tii sane ilaa 3dii sane ee lasoo dhaafay aad bay u danaynaysa marka lago. Xitaa waxaa la sheegay in Madrid ay doonto waqtigii uu joogay Monaco, laakiin haddana lacagaha markaas ayaa ay ka shakisay boqol iyo xoogaaga milyana. Marka Madrid Mbappe bay doonaysaa markaasi. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa iyadu loo sheegay qiimaha ay ku heli karayso Youri Tielemans. Laacibkan wuxuu sheegay inuu doonayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isla markaana maamulka Leicester ayuu u tegey, wuxuuna ku yidhi: "Anigu waxaan doonayaa kooxda kubadda cagta Liverpool inaan aado," sida warbaahinta ama jaraa'idka waddanka England ay soo bandhigayaan. Laakiin Leicester waxay la hadashay Liverpool, isla markaana u sheegtay 64 milyan in wiilkan markaa lagu doonayo, lacagaha lagu doonayo ama ay ku qaadan karaysa Liverpoolna ay noqon karayaan. 64 milyan keena, wiilka farta baa laydinka saarayaa, sidaas baa lagu yidhi kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Manchester United waxaa leeyahay naadiga keliya ay qaadan karaysa Conde ayay iyadu noqon karaysaa, sababtoo waxaa leeyahay wiilka naadiga kubadda cagta ee Tottenham inuu la heshiiyey ayaa soo baxday maanta, Sevillana ay kala heshiisay. Laakiin Di Marzio wuxuu sheegay Tottenham inay la heshiisay ninkan. The Sun waxay leedahay Man United naadiga keliya ay qaadan karaysa ayaa lagu tilmaamaya, laakiin Sevilla ma diidan inay iibiso, laakiin qiimaha ayaa la isku haystaa. Mana jiro wax rasmiya laa Tottenham walaa Manchester United, laakiin heshiiskiisu weli wiilkan waxaa la tilmaamaya inuu Ingiriiska iman karayo. Arsenal waxay doonaysaa wiilka la yidhahdo Locatelli, isla markaana ay rabtay wiilka inay qaadato, laakiin waxay sheegtay 40 milyan keliya inay bixinayso, in markaasi $1 oo kalena aysan ku darin. Waa waxa markaasi naadiga kubadda cagta Juventus fursad weyn kaga yeelay, isla markaana wiilkan in ay ku calaf qaada kani. Wiilka isagu wuxuu doonayaa Talyaaniga inuu sii joogo. Naadiga kubadda cagta Juventus maxuma baa leeyahay, weliba xitaa waxaa loo adkeyn doonaa Massimiliano Allegri safkiisa baa leeyahay. Locatelli wuxuu aadi doonaa garoonka Allianz Stadium ee magaalada Torino ee kooxda kubadda cagta ee Juventus. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Ima naadiga kubadda cagta AC Milan waxaa leeyahay Olivier Giroud waxay ku qaadan doontaa 850,000 oo ganiga sterlinka. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya Jimcaha si rasmi lagu dhawaaqi doono, iyadoona naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Milan ay siin doonto 50,000 toddobaadkii. 50,000 oo ganiga sterlinka ayuu toddobaadkii qaadan doonaa. Odaygu waxaa leeyahay aad baa loogu yareeyay qiimaha marka la eego, laakiin laacib da waa isaga markaa macquula marka la eego. 50,000 ayuu toddobaadkii qaadan doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea 850,000 ayaa la siin doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea wiilka ay doonayeen isla markaana aad ay u daneynayeen ee la yidhaahdo Erling Haaland, wiilka isagu maanta wuxuu ku laabtay tababarkii baa leeyahay, isla markaana wiilka waxa uu qaatay maalintiisii ugu horreysay tababarka oo ugu diyaar garoobaya xilciyaareedka. Ninkan su-aal baa la weydiiyey: "Ma ka tegeysaa Chelsea?" Isagoo dhoola cadaynaya oo aan dhihin haa ama aan dhihin markaasi maya ayuu isagu yidhi. Gabar marka la nikaaxayo la yidhaahdo: "Ninkaa ma guursanaysaa?" Hadday tiraahdo haa, waa sidii la rabay. Haddii aamustana, asukuud waxaa la yidhi calaamatu rida, ama aamusnaanta shibta waxay ka mid tahay haa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal wararkii ugu dambeeyey laga qoray waxaa leeyahay wiilka la yidhaahdo Ruben Neves ay doonayaan safkooda inay geeyaan. Wararkii ugu dambeeyey oo Wolves ka imanaya waxaa leeyahay wiilkan aad bay u danaynaysaa Arsenal, waana ay ku calaf qaadi kartaa, maxaa yeelay koox kale oo aad ula tartamaysa ilaa haddama muuqato haddii United aysan kusoo birin wiilkan. Marka Arsenal iyo Ruben Neves waa la isku sheegaya. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan Ruben Neves inuu iman karayo garoonka Emirates Stadium, isla markaana uu kasoo tegi karayo kooxda kubadda cagta ee Wolves. Haddaba waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund inuu ogolaaday wiilka la yidhaahdo Donyell Malen. Malen isagu naadiga kubadda cagta PSV buu isagu ka iman doonaa. Ninkan wuxuu isagu u bedeli doonaa Jadon Sancho, wiilka kooxda kubadda cagta ee Shayatiin Ulxumar uu isagu ku biray. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Dortmund isagu inay qaadan doonto, isla markaana ninkan naadiga kubadda cagta PSV waa kasoo dhammaan doonaa, Jadon ayuuna u bedeli doonaa mid kamid xidigii ugu cajiibsanaa ee kasoo ciyaaray Jarmalka uguna saameyn badnaa marka la eego. Haddaba.
Koobka Carabao Cup-ka waxaa lagu celin doonaa marxaladiisii lagu yaqiinay baa xilciyaareedka soo aadan. Macnaha semifinalka waxaa la ciyaari jiray laba lug, guriga iyo guriga, sidii loogu talagalay ayaa la ciyaari doonaa. Sababo ku aadan corona ayaa loo bedelay, isla markaan hal lug looga dhigay xilciyaareedka lasoo dhaafay, laakiin xilciyaareedkan wuxuu noqon doonaa mid laba lug lagu ciyaarayo. Macnaha gurigaaga ayaa lagu hormarayaa ama keyga ayaa lagu hormarayaa, kadibna kaaga ayaa la imanaya ama keyga ayaa lagu dabamaraya oo kaaga ayaa lagu hormaraya. Sidaas bay noqon doontaa, laba lug ayuu noqon doonaa, gurigaaga iyo guriga, home away. Macnaha naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa soo bandhigtay fanaanadeeda xilciyaareedka 2000 markaasi 21-22-ka, isla markaana marka la eego maaliyadan markaasi waxay noqon doontaa mid markaa aad u shabahaysa sanadkii 2011-kii iyo 12-kii. Isla markaana waxaa la tilmaamayaa naadigan marka naadiga kubadda cagta Man City in iyadoo ay u diyaar garoobayso sidii mar kale u difaacan lahayd horyaalka wadankaasi England, waqti kooxihii ay is adkeynayaan, Chelsea ay joogto. Insha Allah xalqa baana ka diyaarin doonaa cidda ku guuleysanaysa horyaalka ka hor inta aan la baasin. Marka laga hadlayo dabcan su-aalo badan baa laga keenaya caalamka kubadda cagtuna way la yaaban yihiin marka la eego bedelkii Southgate isagu uu sameeyey daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaartii Talyaaniga iyo weliba markaa England marka la eego. Dabcan waxaa leeyahay Bortuqiiska iyo weliba Faransiiska ciyaartii bedelka lagu soo geliyey Eder ee Bortuqiiska uu ku guuleystay. Sidoo kale Jarmalka iyo Argentine ninka Gotze baa bedel lagu soo geliyey, Klose baa lagu bedelay, Gotze markaasi gool buu dhaliyey, labada xulba way guuleysteen. Ima Ingiriisku kuwii bedelada lagu soo geliyey ayaa u horseeday guuldarro baa leeyahay. Halka maxaad ka fahantay markaa? Maamayaan wiilka kooxda kubadda cagta Sevilla ee Kounde isagu in ilaa hadda wadahadal uu kula jiro kooxo badan, ha noqoto kooxda kubadda cagta iyado Tottenham, Manchester United iyo kooxo kale. Weli Sevilla ma diidana baa layidhi inay iibiso laacibkan, sidaas buu sheegay Fabrizio Romano, laakiin ma jirto koox ku calaf qaaday, laa Tottenham walaa Manchester United walaa Arsenal. Macnaha koox kasta weli way tartamaysaa oo weli waxaa la tilmaamayaa in hardanku uu furan yahay. Imaan adiga kubadda cagta Juventus wararkii ugu dambeeyay laga qorayo waxaa la leeyahay wiilka Chiesa waa laga qaadi doonaa. Naadiga camaaliqada ee Blues, midda markaasi Abramovich isagu hogaamiyo, mid ka mid a kooxaha lagu jecel yahay dunida isla markaan aada loo qadariyo, ayaa soo doonatay baa laleeyahay Blues Chelsea. 100 milyan ayay diyaar u tahay marka wiilka inay ka dhiibto, isla markaana markaa Chelsea ayaa dalab ka gudbisay wiilka, laakiin untouchable baa loo sheegay wiilka inaan la taaban karinba, lama taaban karayo, waa lama taabtaan baa la yidhi. Saas baa loo sheegay kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Blues Chelsea baa leeyahay. Weliba wiilkan Fiorentina ilaa Juventus waad ogeedeen oo kooxda kubadda cagta ee Viola weli waxay doonaysaa marka dhaqaale fara badan mustaqbalka inay ka sameyso, qodobo badan baa ku jira heshiiskiisa. Marka nadiga kubadda cagta Juventus iyo Chelsea weli waa isjiidayaan. Bayer way doonaysaa laacibkan, laakiin Juventus waxay u aragtaa wiilkan midaan la taaban karaynin. Chelsea oo Chiesa loogu sii daray, ka waran Chelsea aad arkaysaan oo Chiesa loogu sii daray, intee laga geli doonaa? Ogsoono wiilkan, ogsoono waa wiil cajiiba, xitaa koobkii dunida ugu dambeeyey ka yaabsaday dunida kubadda cagta, absolutely fantastic ahaa sida kubadda marka uu ugu dagaalayay, bedel haddii lagu soo geliyo, haddii lagu bilaabo, weliba xitaa markaasi in kubadda jiito garoonka gudihiisa, kooxda isku dayo marka mar walba in boxka uu kubadda geliyo. Talyaaniyaasku markii ay tacbaan ahaayeen oo Ingiriiska uu ka fiicnaa, wiilka keliya dhaqaaqaya ee wareeriyey isagu ahaa. Warfiiri saddex ilaa afar xidigoo taagan boxka marka Ingiriiska ayuu inta jiito Harry Maguire iyo kuwii kale inta dhaafo uu ku shuuday ninkii ahaa Pickford, laab uu ka badbaadiyey, waad arkayseen. Marka wiilka Chelsea wiil cajiib ayay doonanaysaayo. Marka waa kaa. Dabcan sawir ayaa laga sameeyey kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Dabcan waxaa leeyahay xilciyaareedka koox kale, kooxaha dhan xilciyaareedka bay u diyaar garoobayaan marka la eego naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, kooxaha Chelsea, Man City, United. Iyaga waxaa leeyahay xilciyaareedka haddii uu dhashay weli haddana guuldarra buu ugu dhalanayaa. Macnaha mar kastay isku dayaan inay sameeyaan kooxdu dhibaato laysii galaysaa oo mushkilad kale ayay markaa wajahaysaa baa la tilmaamaya, oo xilciyaareed kale oo murugo ah ayay kooxdu malaha horteeda ah, waayo kooxihii dhan way diyaar garoobayaan iyagu. Laakiin haddii aad ku bilaabatay guuldarradu malaha cashar baad ka baran karaysaa, laakiin ilaa hadda lama garanayo baa leeyahay. Aad wanaagsantihiin. Xubintan waxay qayb ka ahayd xubinta wararkeena, islamarkaana aanu aragnay Chelsea 100 milyan haddii ay ku qaadan karayso Chiesa. Weliba warar kale oo aad markaa aada u xiiso badan ayaad kaga bogateen xubinteena koowaad. Fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin like nagu dhiirigeliya. Insha Allah xubinta labaadna waxaad ku daawan doontaan warar kale oo suuqa kala iibsiga oo aada u xiiso badan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay